Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa makarafoonkii madaxweynaha Soomaaliya u qaatay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, bilow ilaa dhammaad. Shacabka oo xogo badan ogaaday iyo siro badan oo ku jiray khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya ee ka qarsooneed shacabka Soomaaliyeed, warbixintan ayaan kuugu soo bandhigaya. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa Xasan Sheekh muxuu uga hadli waayey dagaalkii doorashada dhex maray Farmaajo iyo Axmed Madoobe 2019-kii. Dagaal ka culus kan hadda u dhexeeya Xasan Sheekh iyo sidoo kale Madoobe ayaa dhex maray. Sababta uu uga aamusay madaxweyne Xasan ayaa bidhaami doona. Qodobka saddexaad, kaftanka ku jira khudbaddii madaxweyne Xasan ee Shabaab ayaad la shaqaysaa, balse kaftanka gudaweyneed fariin duurxulow ku jirtay iyo sidoo kale qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ay u deliisha doonto dagaalka Axmedoobe. Qodobka afaraad, dhedhanka ku jira doodda Xasan Sheekh Maxamuud. Dalku waa kala tegey, Somaliland iyo Puntland doorasho qof iyo coda ayay qabsadeen, innagana doorasho ayaan qabanaya, mana iga diidi kartid, waa dooddiisa. Qodobka shanaad, awoodda maamuladu ay ku leeyihiin masiirka dalka, sida go'aanada dowladda dhexe aysan uga dhaqangelin dalka, laakiin ay u dhaqan galaan go'aamada hogaamiyaasha gobollada. Qodobka lixaad, kooxda Shabaab ma Jubbaland oo kaliya ayay joogaan? Jowhar iyo Muqdisho 90 kilomitir isku jira diyaarada loo raacaa. Cali Guudlaawe meeqa sano uu joogaa xukunka? Waxaan sidoo kale eegi doonnaa Xasan Sheekh waxa ka go'an doorashaan heshiis lagu ahayn, isagoo qiil ka dhiganaya qorshaha marka la bilaabo yacni doorasho waa lagu dhibtoodaa. Wuxuu ula jeedaa Xasan Sheekh Somaliland iyo Puntland markay doorasho qof coda bilaabeen, tusaale Somaliland dagaal ayaa ka dhacay, tanna waa lagu dagaalamaya. Haddaba qodobka doodda daawade, khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh ma garnaqsaday, ma isbar yeelay, ma garaawshii uu bixiyey, mise go'aanno halis soo qaatay? Intii uu madaxweynuhu ka sheegay Axmedoobe sidee u aragtaa? Nala wadaag qaybta komitiga noogu soo qor. Soo dhowaada. Intaan aan sheegay ayaan rabaa inaan ku sameeyo taxliilin iyo sidoo kale qodob walba sida loo fasiray iyo sidaan u fasiri doono. Soo dhowaada. Qodobka koowaad, madaxweynaha Soomaaliya marka hore waxuu daboolka ka qaaday shiro badan oo ku jiray wixii dhex maray isaga iyo Axmedoobe intii uu socday shirka madasha, cudurdaarkii Axmedoobe, go'aanadii la gaaray, tanaasulkii uu samayn rabay intii Axmedoobe uusan ka bixin magaalada Muqdisho oo yidhi 3 saacadood nala joog ayaan idhi, waan kuu tanaasulaynaa, balse waa diiday. Meeshaas waxa kaaga cad go'aanada dowladda dhexay soo gaarto inaysan dalka ka dhaqan gelin. Haddaan dib idii celiyo xilligii Farmaajo, waxaad ogeedeen maruu baarlamaanka ka hor hadlay inuu yidhi Axmedoobe, Siciidani iyo sidoo kale hogaamiyaashii kale ayaan idhi qolkaas gala, wax soo qoray ii keena. Way soo qoreen, Siciidani gacantiisa ku soo qoray, waa ii keenay, waana la qaatay. Khudbadda Xasan Sheekhna waa daliilkii labaad oo kuu caddaynaya ama kuu muujinaya in saamaynta dowladda dhexe ee markaasi Soomaaliya ay tahay midaan caga badan ku taagnayn. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxay ogaadeen siro badan oo ku jiray khudbaddii madaxweyne Xasan. Dhinaca kale markaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu uga hadli waayey ee dagaalkii adkaa ee dhex maray Axmed Madoobe iyo Farmaajo? Xasan Sheekh waxuu ka hadlay bilowgii dhismaha Jubbaland, mar shir lagu qabta xaafad ku taala Nairobi oo isaga loo sheegay in Jubbaland halkaasi lagu dhisay, waa 2013-kii. Waa ka sheekeeyey dhismihii Jubbaland bilowgeedii ilaa markii dambe urur goboleedka IGAD Addis Ababa isugu geeyeen, dabadeedna halkaas heshiis loo soo qodobeeyey inay ku dhaqmaan. Waaye Xasan Sheekh khudbaddiisa mar kale wuxuu ka bilaabay shirkii madasha markii la doortay bishii May wixii ka dambeeyey, qodobadii lagu soo heshiiyey, sidii loo kala tegey iyo meesha Axmed tareenka uga degay. Su-aashu marka waxay tahay dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, yacni Xasan Sheekh Axmed waa Axmed Madoobe labada mar ee isagu uu la dagaalay miyuu xalaal u arkaa, yacni miyuu xaaraan u arkaa? Afartii waa shantii sane Farmaajo joogay, waxaan u malaynaa sanadkii koowaad marka laga reebo afartii sanoo kale Axmed Madoobe dagaal ayuu kula jira Farmaajo. Sababtay tahay 2017-kii ayaa la doortay Farmaajo, 18-kiina dagaalkaa bilowdaba. Waa sanadkii markaasi labaad ilaa uu soo gaaray bishii May 2022-kii. 4 sano ayuu socday dagaalka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Jubbaland. Waaye sababtay tahay 18-kii marka dagaalku bilowday, dowladda dhexe Soomaaliya waxay rabtay Jubbaland inay la wareegtay iyadu. Su-aasha marka waxay tahay dadku isweydiinayaan, yacni doodda Madaxweyne Xasan kuma jirin haba yaraatee qodob ah aba qodob dhigaya Axmed Madoobe ee wuxuu la dagaalamay Farmaajo, laakiin isagu wuxuu meeshaas uga wareegtay waa inuu markaas la safnaa Axmed Madoobe, dadkii Farmaajo u gacmo qabta uu ku jiray, dadkii ka soo horjeeda dowladda dhexe uu ku jiray, intaas ayuu uga wareegtay. Waana inta siyaasiga laga rabo, yacni wixii xun iyo wixii fiican inuu sheego si dadku ay u ogaadaan ninkan inuu yahay nin macni waxa uu ka hadlayo ay yihiin wax dhaba. Qodob waa qodobkaas, khudbaddiisa waan eegi doonnaa oo qoraal ah. Dhinaca kale, kaftanka ku jiray khudbadda madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsan waxaan ku xamannaa aba kula kaftannaa Axmed Madoobe inuu la shaqeeyo kooxda Shabaab. Arrintaasi kaftan way ka guda weyneen sida xaqiiqda. Sababtay tahay in madaxweyne makarafoon intuu qaato uu yidhaahdo Axmedow, raggaadii hore ayaad la shaqaysaa ee naga daay ciyaarta, waxay ka dhigan tahay yacni dagaalka hadda kadib Axmed lala geli doono waxaa la soo bandhigi doonaa dukumentiyo iyo qorshayaal la diyaariyo ku saabsan in mar kale Axmed lagu shabadeeyo, yacni ninkan inuu Shabaab meesha u joogo. Waana xaqiiq. Sababtay taa kaftanka uu bannaanka keenay madaxweynaha Soomaaliya waa mid ka guda weyn, waxay ahayd farriin duurxula oo dadka loo dirayay. Axmedow, raggaadii hore ayaad hubkan ee markaas hubkan uma sidatid ee iyagaad yacni meesha ku ilaalisaa. Waa dooddii Madaxweyne Xasan iyo kaftanka uu ku sheegay inay kula kaftamaan. Laakiin dhinaca kaftanka iyo qosolka marka laga soo tago, dhinaca kale marka laga eego, waxaa kaaga soo dhex baxaya nuxurka doodda iyo duurxulka ku jiroo ah dagaalka la damacsan yahay in Axmed lagu qaado. Yacni hadda waxaa lagu shabadeeyey oo warqaddii la soo saaro lagu sheegay inuu Axmed siraha u gudbiyey dalal kale, iyo sidoo kale inuu ka baxay heshiisyadii lala galay, iyo qodobka saddexaad oo ah in uu ka soo hor jeestay doorasho qoficoda. Haddii marka qodobadaas ay soco waayaan, berri ka maalin waxaa la keeni doonaa ninkan wuxuu la shaqeeya nimankaas. Waxaana laga dhadhansan karay markaad si fiican u dhuuxdid oo dib u muraajacaysid khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye qodobka afaraad markaan eegno dhadhanka ku jiray doodda Madaxweyne Xasan, dalku waa kala tegey sida xaqiiqda. Waxau yidhi Somaliland doorashadii koowaad dhibay ka soo martay, way ku guulaysatay. Puntland tastiyay samaysay aba testiyay samaysay ku saabsan doorasho qoficoda, waa ku guulaysatay, waana golayaashii deegaanka. Waaya waxaa marka qorshihiisu ee laga dhadhansan karay aba dhadhanka dooddiisa oo ahayd innaguna koonfur ayaan doorasho ka qabanaynaa. Puntland iyo Jub iyo markaasi Somaliland waa tashadeen, inta kalena anaa lay daba fadhiisana, anaa doorasho qabanaya, abaha lagu dhinto abaha lagu noolaade. Waa doodda Madaxweyne Xasan. Waxaana sidoo kale laga dheehan karay in Soomaaliya ee inay isku soo dhowaato inta Xasan uu joogo ee aad kaa doonto. Berri ka maalin waad arki doontaan Saciid inuu ku doodaya Xasan intuu joogo, yacnii inaan bixiyo Xasan ayaan u tartamaya sidii shaloo kaleba. Qodobka markaasi shanaad, awoodda maamulada ay ku leeyihiin masiirka dalka iyo sida go'aanada dowladda dhexe markaasi u dhaqangelin, laakiin ay u dhaqangalaan go'aanada hogaamiyaasha. Waxaan ula jeedaa xilligii Farmaajona waan ogeyn, xilliga hadda Xasan Sheekhna waan ogna. Mar walba waxaa lasoo dhiraandhiriyaa oo lasoo sameeyaa sharciyo. Dowladdii Farmaajona waan ogeyn, dhowr sharci ayaa miiska lasoo saaray, aakhirkiina miiska wadahadalka ayaa lagu tuuray. Waxaa marka meeshaasi kaaga muuqanaya baawarka dowladnimada Soomaaliya inuu jiro dowlad goboleedyada oo gacanta loo geliyo. Si kastaba gacanta ha loogu geliye, ama sharci ha loogu geliyo ama sharci darre ha loogu geliyo. Baawarka Soomaaliya waxaa laga doonayaa Garowe, Dhuusamareeb, Jowhar, ee Kismaayo iyo Baydhabo. Waa masiirka ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Ma gara mase waa gardaro, waa dood kale. Laakiin waxaa hadda kuu muuqanaya baarlamaankii dalka matalayay ee 275-ta xildhibaan iyo 54 senatar ahaa in masiirka ummadda Soomaaliyeed aysan gacan ku hayn. Madaxtooyadii dalka iyo xukuumaddii Soomaaliya sidoo kale in masiirka ummadda aysan gacanta ku hayn ayaa kuu caddaanaya. Yacni waa markaad dhadhasatid khudbaddii Madaxweyne Xasan, dibna u raacdid doodihii miiska la soo saaray dowladdii Farmaajo iyo midii Xasan Sheekh ka horreysaba. Waaya, dhinaca kale waa qodobka markaasi lixaad. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in hogaamiyaha Jubbaland uusan 13 sano uu joogo Jubbaland uusan Shabaab la dagaalamin. Su-aashu waxay tahay, Shabaab meel 30 kilomitir u jirta Muqdishoay joogaan hadda. Ee Muqdisho iyo Jowhar oo caasimadii dalka iyo caasimadii Hirshabeelle kale ah 90 kilomitir ay isku jiraan, diyaaradaa loo raacaa. Iska daa Kismaayo 500 kilomitir u jirta Muqdisho, Kismaayo oo 500 kilomitir Muqdisho u jirta iska daay, Jowhar oo 90 kilomitir u jirta caasimadda Soomaaliya ayay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar ayaa xarumo ku leeyihin kooxda Shabaab. Su-aashu waxay tahay, Cali Guudlaawe muxuu u arki waaya Xasan Sheekh Maxamuud oo Axmedoba u arkay? Ilaan Axmed intuu joogo waa 13 sano. Hirshabelle markii la dhisana 8 sanay, 9 sanay ku dhowda hadda, sanadkii sagaalaad ayaa u bilowday. 13 sano iyo 9 sano wax farqi weyn uma u dhexeeyo, sanado kooban u dhexeeyo. Ee Cali Guudlaawe laba hogaamiye ka horreysa, Cali Cosoble iyo Waare. Jidka Cali Guudlaawe maray mareen iyaguna wax farqiga ugama duwana. Su-aashu marka waxay tahay, yacni Shabaab ma ahan wax Jubbaland ku kooban oo kaliya, oo waa wax Soomaaliya oo dhan jooga maanta, haday Daacish yihiin iyo haday Shabaab yihiinba. Su-aashu marka waxay tahay, indhaha Axmed kaliya lagu arkay oo ku saabsan dagaalka Shabaab iyo inuusan raalli ka ahayn ama diyaar u ahayn baan iraade, oo Cali Guudlaawe lagu arki waayey, oo Qoorqoor lagu arki waayey, oo Ceel Buuro u muuqatay ay u joogaan, oo Ceel Dheer oo Dhuusamareebi Gurceel u dhexeeya yimaadaan habeen walba, maxay tahay? Way su-aal taagan oo la isweydiinayo. Waaya, taas marka waxaan dhihi karnaa waa saantirasho iyo yacni in Axmed loogu gabanayo dagaalka Shabaab oo la dagaalami waayo. Waa sax, Jubbaland waa maamulka ugu badan oo Shabaab uu joogo, yacni meelaha ugu badan oo Shabaab ay joogaan weeyaan. Waxa ku yaalla gobolka kale ay gacanta ku han, waa sax, taasi dood kama taagna. Laakiin maxaad ula dagaalami weysay? Yacni dagaal dowladda dhexaysan hogaaminayn in uu dhaqan galo, yacni iyadoo ciidankii dowladda iyo hubkii dowladda iyo dhaqaalihii dowladda la isugu geeyey ayaa looga adkaa waa Galmudug iyo Hirshabelle 2 sano iyo dheeraad. Taasi marka waa saantirasho. Waaya, qodobka toddobaad, Madaxweyne Xasan waxaa ka go'an markaan doorasho aan heshiis lagu ahayn inuu qabto, isagoo qiil ka dhiganaya qorshaha marka la bilaabayo heshiis looma baahnaba, waa tijaabo. Waaya, sababtay taa khudbaddiisa waxaa laga dheeha karay madaxweynaha Soomaaliya dalkan doorasho qof iyo codaan ka qabanaya. Doorasho qof iyo codka ah marka la bilaabayo heshiis looma baahna, marka xigta ayaa heshiis loo baahan yahay. Wuxuu tusaale u soo qaatay Somaliland doorashadii bilowgeedii ugu horreeyey, Puntland oo tusaale u soo qaatay. Su-aashu marka waxay tahay, Xasan Sheekh yacni shalay doorasho dadban dalkoo laga qabanaya ayuu yimid, isagoo ma hindisin doorasho dadban, ma keenin doorashadii dadbanaa ayuuna dalka uga tegey. Qodobka marka uu ka cararayo waxaa weeyaan doorasho dadban Shariifaa keenay shalay, xilligii Shariif ayaa la bilaabay dalka in laga qabto 2012-kii, inkastoo ka hor ay jirtay oo la soo sameeyey xilligii Shariif, laakiin yacni xilligii federaaleynta la qaatay ayay ahayd oo kumeel gaarka laga baxayay. Xasan Sheekh marka doorashadii dadbaneed yacni ergadii uun baa la ballaariyey, wax kaloo lagu soo daro ma jiraan. Shalay marka markii la qaadanaya doorasho dadban yacni heshiisaa lagu ahaa, tii isaga uu ku soo baxana heshiisaa lagu ahaa, tii Farmaajona heshiisaa lagu ahaa. Haddii hadda uu yidhaa doorasho dadban aan aadayaan, heshiisaa lagu noqonaya. Su-aashu marka waxay tahay dadku isweydiinayaan, yacni Xasan Sheekh qiilkiisa ah wuxuu markay bilowga yihiin ha xumaadaano ee lagu laaba maayo, loomana baahna heshiis, waa qodobka hadda uu ku duulayo. Qodobkaasina ma ka soconaya Soomaaliya, sababtoy tahay Soomaaliya waa waddan la isku keenkeenayo, qabiil u qoqoban, federaal aan heshiis lagu soo dhex tuuray oo aan ka shaqaynin.
Waaya, waxaan rabaa marka khudbaddiisii in yaroo ka mid a oo qoraal ah inaan dul istaago, yacni meelaha ugu muhiimsana. Intaas waa intaan ka xusay ama intaan u aragnay inay qaarkoodna duurxul ay ahaayeen, qaarkoodna saantirasho ay ahaayeen, qaarkoodna garnaqsi ay ahaayeen. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qiil ayuu ku sheegay inaysan Axmed u noqonayn 13 sano inuu iska fadhiyo. Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddan oo aad u dheereed oo kaliya Jubbaland lagu soo koobay, isagaa bilow ka yidhiba Jubbaland oo kaliya ayaa maanta diiradda saaraya. Haddaba waxuu sheegay in maanta uu ka hadlayo yacni waxay isku qabteen, waxaana uu tilmaamay in waxa uu ugu yeeray qandhada siyaasadeed ay ka bilaabatay isku daygii looga heshii lahaa doorashooyinka, isagoo si cad ugu eedeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu dastuurka Jubbaland u furay si uu mar kale kursiga ugu soo laabto markii saddexaad. Sidoo kale waxauu madaxweynuhu sheegay in Axmed Madoobe uu ku dooday in muddaxileedkiisii uu dhammaaday, loona baahan yahay in mandate cusub uu helo, balse madaxweynaha waxa uu sheegay in sanadka siyaasadeed ee madashu ay gaartay yacni Axmed uusan shaqo ku lahayn oo isaga loo kordhiyey muddada. Madaxweynaha ayaa ku eedeeyey Axmed Madoobe in shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran uu keenay soo jeedina in la dhiso guddiga FIID iyo SIID, balse markii dambe uu si lama filaana shirkii uga baxay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka joojiyey safarkii uu ku tegi lahaa Kismaayo, isagoo xasiloonin darray Jubbaland ka dhacda ka cararaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku nuuxnuuxsaday in aysan dib ugu noqon doonin nidaamka doorasho dadban, balse ay ka go'antaha markaan in la qaato ama la qabto doorasho qof iyo coda, taasoo ka dhici doonta meel kastoo suurtagal ay tahay inay ka dhacdo. Isagoo ka hadlayay arrimaha daabulitaanka ciidanka, wuxuu madaxweynuhu sheegay in labadii xilli doorasho ee lasoo dhaafay uu ka fogaaday in xoog militari loo adeegsado xalinta khilaafaadka siyaasadda. Waxaana sidoo kale uu hadalkiisa ku soo gunaanaday in waxa la isku hayo aysan ahayn maamulka Jubbaland, balse uu yahay hogaamiyaha muddo dheer soo maamulayay Jubbaland, Axmed Madoobe. Wuxuuna sidoo kale sheegay inaysan aqbali doonin in Axmed 18 sano, yacni 5 sano hadda kadiba, in loogu daro 13kii sano ee uu soo joogay, taasoo sida hadda muuqanaysa Axmed uu sii joogi doono. Haddaba waa inta nuxurka ee ugu weynaa khudbadda madaxweynaha. Waxaa dhinaca kale markaan fiirino muuqanaya in hogaamiyaha Jubbaland uu yahay siyaasi Hollywood ah oo dowladda Soomaaliya ay la'dahay yacni qaabay u marto. Waa saddex iskuday oo markaasi kii saddexaad uu hadda soconayo. Sida hadda muuqanaysa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa markaan, maadaama xal wax lagu waayey, in awood la adeegsado oo kaliya. Madaxweynaha Soomaaliya sida muuqanaysa, yacni sharci ahaan ee Axmed Madoobe iyo isagu marka dhinaca kale laga fiiriyo, midna waa madaxweynihii dalka, midna waa hogaamiye goboleed. Waxaase hadda muuqanaya in la isku awood sheeganayo. Ninkii raaya ayaa reerka u Hera, waa maahmaah Soomaaliyeed. Daawadayaal, fikirkiinna waa muhiim. Qaybta commentiga noogu soo qora, commentiga noogu soo qora.